Indha adeyga reer Muduga lagu sheego waa tan oo kale. Waxaanoo kale waa indha adeyg iyo jaahilnimaa la oran karaa. Dadkan ay ujeedaan waxay ka mudaharaadayaan gabadhii Hodan sume ahayn, gabadhii la dilay maanta oo gabadhii Saabiriin loo dilay. Waxaan dad aan la xiriiray oo dowladda u shaqeeyay shalayda horena la ii sheegay, haddana la ii sheegay gabadhaas in la toogtay oo ay dhimatay, meydkeedana isbitaalka Gaalkacyo la geeyay. Dadkaas sidaa ujeedaan isbitaalka iyo dadka xanuunsan ku jiraanba ka hood mudaharaadayaan. Maxay ka faa'iidayaan in social media lasoo dhigo gabadha dhimashadeeda? Sida la xaqiijiyo, waxaa la sheegay gabadhaasito shalay inay ilmaheeda iyo ninkeeda ay loogu geeyay xabsiga, inay ismacsalaameeyeen, inay gabadhaa dardaarantay, inay gabadhaasi soomanayd maanta markii la toogarayay, inay dadka ka codsatay in loo soo duceeyo. Horta labada gabdhoodba Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa iyada dembigeeda inuu intaas ugaga dhamaaday oo dembigaas uu ka haray oo maxay hayto aan dembigaas aysan cadaab ku mutaysana. Ilaahay baa uga baryana, idinkuna usoo duceeya marxuumadaas. Maanta inaad gabadhiyo la dilay aad ka wada mudaharaadaan khalad bayna ku tahay reer Gaalkacyood. Mideeda kale, meeshaa ka mudaharaadaysaan hadda waa isbitaal. Isbitaalka dad xanuunsan baa ku jira, qayliya buuq looguma talagelin. Waa goob dad xanuunsan ku jiraan. Horta isbitaalka meel laga mudaharaada mahana, horta meelaha kale mudaharaadka la aada. Teeda kaleeto, maxaa ka faa'iidaysaan gabadhaas maanta? Gabar kastoo halkaa ka mudaharaadaysa waa hooyo ama hooye iyadaa dhalinyaraah, hooyadeed baa u nool. Maanta maxaa ka faa'iidaysaa in halkaas inta la social media lasoo dhigo gabadhiyo xabada lagu furayo oo dhiig ka da-ayo, ilmaheedii iyo Soomaali oo dhan qalbiyadoodina ay dareemaan xanuun? Maxaad ka faa'iidaysaa? Aniga dadka waxaa ahaa shalay u ololeynaya, dhahaya gabadha hala toogto. Aniga waxaa ahaa gabadha yarta xaquuqdeeda dadka wax ka raadinaya. Masna ma rabin, kumana faraxsanayn inaan arko gabadhaasoo la tooganayo, because maba rabiba inaan arko. Xaq qof kasta cadaalad ha helo, sida ilmaha dambe u badbaadaan oo dadka caruuraha dilaya ay u badbaadaan, cadaalad ha helaan. Laakiin cadaaladdu ma ahan in aanu aragno oo daawano dhibaatooyada gabadhaasi xabadaha lagu dhufanayo, sababtoo ah gabadhii kaleeto oo la dilay, Saabiriin, Ilaahay u naxariistay, maalin kasta qalbigayga waxaa ka go'i weyday bacda gabadhaa ku xirnayd. Nafta daqiiqadaha markay ka baxaysay baa qalbigayga ka go'i weysay. Ka waran tan oo dhiigaysa haddii nolol kugu keeno oo dhiig ka shumayo, maxaa laga faa'iiday? Tada kale, ilmahay dhashay, ilmaheeda boqolaal sano xataa waxaas maskaxyadooda ku gubanaysa. Ayakaa laga yaaba xataa inay noqdaan kuwa dadka dila. Ayakaa laga yaaba cuqdad inay gasho intay arkaan hooyadood saa u dhimanayso. Waxaa laga yaabaa dhibaato inay geystaan. Maxaad ka faa'iidaysan in social media lasoo bandhigo? Waxba lagama faa'iideyn. Gabadha waa la toogtay. Mideeda kale, waxaa leedahay naag kalaa lagu bedelay. Yaa waaye qofka qof ka fiican oo qof inta la dilo qof la noolaynayo, la dhahay adduunka joog, qofna dartii loo dilayo? Ma qof qof ka wanaagsan baa jira? Ma naf naf ka laandheeraysan baa jirta? Maxay tahay jaahilnimada? Mideeda kaleeto, naagta haddii la dhaho waa la dilay oo adduunka ay ku nooshay, intee ku noolaan kartaa? Ma wejigay bedelan kartaa? Seebee qurbahaasuu Soomaali lama joogto. Mideeda kale, naag intaasoo ciyaal dhashay see isku qorin kartaa? Ma qof dhibasho loo qoro la yiri waa la dilay baa adduunka ku noolaan kara? Kuma noolaan kare. Waxaan jaahilnimo weeye. Reer Gaalkacyow, islaamahana dowladda waxaan dhahay kulligood inta qabataan 5 5 sano xabsiga ha loo jaro mudaharaadaya. Waxaa waa edabdara, waa jaahilnimo, akhlaaq xumada ka joojiya magaalada.